Magaalada Hargeysa ayaa maanta waxaa lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu xusayey 36 guuradii ka soo wareegtay maalintii shuhadada SNM 17-kii Oktoobar 1984-kii. Waxaana munaasabadda lagu xusayey maalintaasi iyo qiimahay lahayd waxaa soo qabanqaabiyey ururka Jimciyadda Mujaahidiinta ee Sooyaal. Gudoomiyaha ururka mujaahidiinta Sooyaal, Jaamac Xuseen Cabdishanaad, iyo weliba gudoomiye ku-xigeenka ururkaasi ayaa waxay ka warrameen qiimaha ay maalintani ugu fadhido shacabka Somaliland, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay xuskan 62, xuskan 36aad ee ka soo wareegtay maalintii 1984-kii, maalintaasoo loo asdeeyey dhammaan shuhadadii ka soo qayb gashay halgankii SNM muddadii dheerayd. Ilaa muddadii dheerayd dhammaantood waxaa loo asteeyey maalintan Burcaduuray oo 1984-kii. Marka maanta waxaynu ka joognaa 26 sannadood dadkii dalkan. Marka waxaan u mahadnaqayaa dhammaan dadka ka soo qayb galay, ururweynaha Now iyo maamulkooda oon aad iyo aad ugu mahadnaqayo, oo mar walba nala barbar taagan xusaska SNM, qolada keliya ee muxuu nagala soo qayb gasha marka laga reebo mujaahidiintii ururka dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed ee SNM nagala soo qayb gala. Horta aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Halkan waxaa fadhiya dhammaan mujaahidiintii, mas-uuliyiintii, muxuu ahaa, mujaahidiintii SNM uu ugu horeeyo nimankii dee ururkan iska lahaa, Injineer Maxamed Xaashi Cilmi, oo halkan dabadeenna fadhiya, oo mar walba isagu ka soo qayb gala maalmaha xuska ururkii dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed, oo lagu laba maalmood loo asteeyey, waa 6da Abril, maalintii ku dhawaaqa SNM, iyo maalinta 17-ka Oktoobar oo maalinta shuhadada ah. Intaa markaan ka gudbo, waxaan u malaynayaa xukuumaddii ama ha cudurdaartaan ama meel kale ha ku maqnaadaane inayna cidi maanta inagala joogin, inayna maanta cidi nagala joogin. Halkan isaguna waxa fadhiya oon magaciisa ilaabay, Cabdisalaam Tukri, oo odayaashii waaweynaya SNM ah, iyo mujaahidadii weynayd Sahraa Halgan oo iyaduna halkan fadhida. Dhammaantood waan u mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa sida qiimaha badan leh eed noo soo shariifteen, eed nooga aqbasheen inaynu maalintan aynu xusno. Male anu kelmadda mahadnaqan baan odhanayaa.
Xafladan aynu maanta u fadhino ee 36 guurada ka soo wareegtay taariikhda ay ku suntan tahay ee maalintaa uu dagaalu ka dhacay Burcaduure. Halkaa haddaan ku noqdo Burcaduure, siday mujaahidiintuba hore u sheegeen, waxa lagu kulmiyey halgankii oo dhan. Sababta loogu kulmiyeyna waxa weeyaan maalin walba lama xusi karo oo lama soo qaadi karo, oo hawshaasi way badan tahay, oo intaasoo goobood iyo intaasoo taariikhood iyo intaasoo gudagel iyo intaasoo geesi dhintay baa jira. Marka waxa weeyaan maalintaasi waxay ahayd guushaasi sababta loogu soo qaatay guul loo baahnaa iyo maalin loo baahnaa iyo marxalad lagu jiro adkayd bay ahayd. Sababtaasaa loogu soo jamciyey. Halkan waxaan horta uga mahadnaqayaa dhammaan ururka Now oo qayb libaaxle ka qaatay, mujaahidiinta ka soo qayb gashay, kooda yar iyo kooda weynba. Halkan waxaan uga mahadnaqayaa dowladdu, inkastay naga maqantay, qabanqaabada way ka qayb qaadatay. Dowladda waa uga mahadnaqaya, madaxweyne waa uga mahadnaqaya, maayarka magaaladana waa uga mahadnaqaya, way nagala qayb qaateen. Laakiin dad badan oonu maanta halkan ku casuunay ma imanin. Maalmaha sidan oo kale, siday Sahri sheegtay, mujaahidadu siday sheegtay, in maalmaha aynu taariikhiyan leenahay la soo xoojiyo oo la soo xoojiyo, ay dowladdu soo xoojiso oo shacabku soo xoojiyo. Dad badan baanu ku casuulnay, kamay soo qayb gelin, nasiib wanaag. Markaas si gaara iyo si gaara iyo si gaara inta ka soo qayb gashaa lagu mahadnaqaya ee maanta aan nagaga maqnaanin goobtan oo uu hogaaminayo ururka Now. Walaalayaal, waxa weeyaan maalintan maxaa loo xusayaa? Waxaa loo xusayaa ee loo xusaya waxa weeyaan taariikhdu waa muraayad. Hal baynu maanta haysanaa, hashaasi waa Somaliland. Maxaa loo soo maray? Maxay nagu joogtaa? Imise inan bay nagu joogtaa? Imise geesi bay nagu joogtaa? Imise goobood bay nagu joogtaa? Hasha qiimaheeda wax lagu garanaya waa taariikhda. Waayo hal horoo 60-kii oo Maadeeq la odhan jiray way luntay. Hashaasi taariikh la'aan bay la luntay, dadkeedii kamuu sheekaynin.
Waxay ka joogaan kamay sheekaynin. Maanta hashan iyay taariikh la'aan lumin. Soomaalidu waxaad moodaa, Soomaalidu gaar ahaan reer Somaliland, dadku taariikhdu la coliya. Haddii halkan laga sheekeynay loo sheeganayay moodayaan, haddii halkan laga sheekeeyo mid isaga gaara loogu faanayay moodayaan, haddii halkan laga sheekaynayo mid maanta manfaceeda yaa leh Somaliland, ilaa wixii loo dagaalamaya waa Somaliland, manfaceeda yaa leh? Ma mujaahidiin baa leh mise ummadoo dhan baa leh? Ummadoo dhan baa leh oo maanta manaafacaadsanaysa. Midba hadhuu buu daraba, midba koobkiisu intuu qaado wuu daraa maanta. Marka waxa weeyaan maanta cidda ugu danyarsan ee ugu dhaqaalaha yar leh ee ugu adduunka yar leh ee aan waxba haysanin waa mujaahidiinta. Kaa wax ku haystaba haddana odhanaya halganka SNM siduu haaba garan mayno, wax looga jeeday garan mayno. Marka waxa weeyaan halganka waxaynu uga sheekaynaynaa oo loogu soo celcelinaya oo inanka yar iyo inanta yarba loo xasuusinaya hashani qiimaha ay leedahay iyo ragga ay joogto iyo halka ay soo marto. Maalinta haddaan dib ugu noqdo, waxa weeyaan ururka SLM guutaa Sayid Cali baa soo baxday, dugsigaa Waaruu soo baxay. Ururka SLM muruq iyo maskax buu iskugu geeyey. Waxa la waar saynu ururka SLM u midaynaa, saynu ciidan midaysan u soo saarnaa, saynu cudud midaysan u soo
Gudoomiyaha ururka Now, Mujaahid Sahra Halgan, iyo mujaahidiin kale oo iyaguna madasha ka hadlay ayaa waxay ku dheeraadeen xuskani iyo qiimaha ay maalintani leedahay.
Waa maalin aan la soo koobi karin qiimaheeda. Waa maalin aad iyo aad inoogu weyn dhammaantiin haddaynu ummadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu halkan maanta ku xusaynaa dhammaan mujaahidiintii dhimatay ee waddankana soo halgantay oo soo shahiiday. Dhammaantoodna naxariis janno Allah ka waraabiyo, aynu ugu ducayno. Mujaahidiinta haddaynu taariikhdooda bilowno kama dhammaanayno, cid taariikhda soo koobi kartaa ma jirto. Si mujaahidiinta u sheegtay, mujaahidiintii meel kasta ay kala joogaan, inta nool iyo inta dhimatayba, waxaynu horta u ducaynaa dhammaantood. Intii dhimatayna Allah naxariis jannaha ka waraabiyo, inta joogtana Ilaahay caafimaad sanaacana siiyo. Dhammaantood wada run oo wada naafo, dhibaataa soo wada martay, halgan dheer bay soo galeen, laakiin umay soo gelin naftooda, umay soo gelin, ummadooda umay soo gelayeen. Aad iyo aad waxaanu ugu hambalyaynaynaa waxyaabihii badnaa ay soo qabteen. Waxaynu halkan maanta leenahay mujaahidiintii soo halgantay ee u soo hurtay naftoodii waa la ogyahay. Dowlad ahaan way barbar taagan yihiin dowladdu, ummaddu way og tahay, waynu jecelna mar baynu soo dhaweyno oo la barbar taagnaado. Dhammaan mujaahidiintu sharaf bay naga mudan yihiin.
Meel walba nin mujaahidaa ku aasan. Anuu saddex waxyaabood baan isdul taagayaa. Ragga mujaahidiintii ma hadal badnaa, ma hadlaan, xaqooda ma raadsadaan, laakiin maanta anoo afkooda ku hadlaya saddex waxbaan ka hadlayaa. Kow, waxaan la hadlayaa nimanka la yidhaha baayac mushtariga. Waxaan la hadlayaa nimanka siyaasiyiinta cusub iminka noqday iyo nimanka musheekhda ah. Waxaan garan waayey markii halganka lagu jiray ilee 30 sanaa ka soo wareegtay, may yarayn oo dhalinyaro may ahayna, musheekh bay wada ahaayeen. Waayo aynu maalintaa codkooda u maqli weynay nimankaa musheekhda ah. Ninka kaariyoonaha haysta haddii nabad la waayo, ninka kaariyoonaha haysta soo la yeelan maayo fooqa dheer. Waxay ku fadhiyaan waa nabad. Nabadaana innagaa samaynay inta Ilaahay ka sokaysa, cidna ha u daba fadhiisanina. Taana intaasaan odhanaya. Mid mujaahidiintaan odhanaya. Mujaahidiinta waxaa loo baahanya muqaalifaa loo baahanya, inay isku duubnaataan baa loo baahanya, inay maanto keliyaata inoo noqoto iyadoo maalin walba nin dhintay oo geesiya ama dhaawacmay inoogu suntan yahay inay inoo noqoto maaha. Maanto keliya inay inoo noqoto, inay maalin walba inoo noqoto weeyaan. Inaynu xaqan waxba laga haddaan waxba lahayn waa meesheeda oo ma lihin dalka wax xoog ku keena, laakiin waxa aanu arkaynay quruxda badan ee lahayo wax naga siiya, xaq ma ugu leenahay mise uguma lihin?
Xaaladan maanta taagan, xuska mujaahidiinta 17 October 1984, waa dhacdo loo asteeyey dhammaan mujaahidiintii SNM ee ku dhimatay halgankii kala duwanaa ee dalkan lagu xoreeyey. Iminka muddo dheer baa la soo xusayey, waynu faataxaynaa. Anigu waxaan qabaa inay dagaal xaqa ku dhinteen oy shahiidiin ahaayeen oy jannadii joogaan, laakiin cidda wax u baahani waa cidda ay ka tegeen ee ku dayacan weli waddan. Kuwaasaa u baahan in wax lala qabto haddii ay yihiin. Inantiisa Halgan saddex qodob bay soo qaadatay. Runtii hadalkan damacsanaa inantaasaa qaadatay. Hablihii bay ka rideen jalbiibka, yidhaahdeen jalbiibka bixiya. Yacni qof gurigiisii laga soo saaray oo yacni jihaadka arkaanta ku kaco Dhammaantood way wada taagnaayeen. Haddii aan laga halgamin, ahlunaar baa la noqon lahaa. Raggii naftooda u huray ee dalkan xoreeyey ee masaajidadan maanta ee xorriyadda ku tukanayaan sababteeda lahaa, salaaday tukadaan bay ajarkeeda badhleeyeen. Raggii dalkan xoreeyey 250,000 oo badan u qiyaasa, aniga qiyaastayda, intay xabaddu dishay, intay darxumo kala dishay, intay kanaaca dishay, 200 malyuun baa ku dhintay xorriyaddan loo taagay.
Mar walba 100% haweenku mid yar iyo mid weyn wayna garab taagnaayeen, macnawiyan iyo maadiyanba. Waxna garab taagnaa waa haween bay ahaayeen. Oo taa ha xusnaado oo ha la ogaado halganka inay qaybtoodii 100% qaateen, halka raggu 1%-na aan ku qaadan halganka. Taa markaan ka baxo, waxaan leeyahay dhalinyarada maanta joogtaa, war xilligeygii dhalinyaraan ahayn, maanta waa xilligiinii. Waxaa ladiga baahan yahay dhalinyarada Somaliland joogta inay isku duubnaadaan, inay waayahooda iyo mustaqbalkooda iska dhex arkaan, inay u fikiraan dalkan. Laakiin hadday reerreer iyo jimciya jimciyad kala noqdaan, waxaad ogaataan inay meel gaadhayn oo halgankan loo soo dagaalamina taariikhdeeda xambaari karayn. Marka waxaan kula talinaya dhalinyarada inay ka baxaan qabyaaladda, inay arkaan urur dhalinyare oo Somaliland ah la yidhaahdo ay samaystaan ayaan ku waaninaya.
Waxaa jira maanta dalkeennii baynu joognaa, alxamdulilaah. Ma laynama caayo, lama yidhaha xun yaho xun ku dhalay. Ileen caydu inagu iyo innaga iyo noolun maaha, innaga iyo aabbayaashaba waa la caayi jire. Maanta tii waynu ka baxnay, dalkeennii baynu joognaa. Inaynu hagaajisanno weeye, inaynu dowladda wixii ay ku qaldan tahayna kala hadalno oon ka waanino, wixii ay ku toosan tahayna lagu taageero. Kolkaa waxa weeyaan aynu wanaajisanno dalkeenna ayay arrintu tahay. Mid kalaasay jirtaa, dhaawaca wixii naafa ah iyo carruurtii muxuu ahaa laga dhintay in laga warhayaana waa mid waajib ah oo aan qof qura lagu hadlayn ee ay tahay in urur ahaan iyo dad ahaanba muxuu ahaa laga warhayo. Ta kale, cagafcagaf baa lagu rogay mujaahidiintii muxuu ahaa la aasayey, laguma tukan laba, yacnii halkii bay ku jiraan intooda badani. Laba saddex xabaalood baa meelood baa lasoo qoday oo lasoo saaray. Waxa weeyaan in meel loo sameeyo oo xaq buu u leeyahay ka dhintaa, wixii uu u dhintayna waa innagan munaafacaadkeedii hayna. Xaq buu u leeyahay in muxuu ahaa la aaso oo lasoo faqo oo lagu tukado oo la aaso oo meel loo sameeyo, laysugu soo ururiyo oo loogu faatixeeyo kolka la ag marayo. Waa waajib saaran madaxda, kii ugu horreeyey iyo ka maanta taagan mid qura wax ka qabtay ma jiro. Waana waajib saaran oo meydka iyo ka nool xaq buu mid waliba leeyahay in xaqoodii la mariyo oo loo muxuu ahaa lasoo faqo oo lasoo tiriyo oo DNA-goodii la qaado si waalidkoodii ay u raaci karaan in loo sameeyo oo dabeetana dadka ag maraya u faatixeeyaan iyo wixii. Kolkaa arrintaasi waxaan qabaa Sooyaal inay daba gasho oo ay wasiirada SNM maanta madaxda ah ay kala hadasho, oo way nagu ceeb inay xabaashii sidii cagafcagaftu ugu rogtay ilaa maanta ku jiraan, waa inagu ceeb. Kolkaa aynu waajibaadkeenna qabsado. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, dalku wuu inagu filan yahay, dalku wuu inagu filan yahay.
Maanta haddii ay idinla daawanayaan, yacnihii rag ciil baxay bay ahaayeene, haddana maanta hadday idinla daawanayaan, maasha Allah, way ku sii farxi lahaayeen. Laakiin waxaanu yaqiinsannahay inay yaqiin wanaagsan ku dagaalamayeen oo Ilaahay ugu bedeli doono meel ka sii fiican adduunkan. Ilaahay iidankii, Ilaahay jannadii ha geeyo. Markaa waxaanu idin leenahay, maanta wuxuu ku yimi waddankani ama aynu ku hellay, Ilaahay baa mahadle, mahadda koowaad leh. Waxaynu ku hellay halgan dheer, waxaynu ku hellay rag Waxaynu ku helnay dumar, waxaynu ku helnay carruur, waxaynu ku helnay maaliyaddeeniyo baabaaday, waxaynu ku helnay nafteenniyaynu hornay, waxaynu kula soo noqonnay intaasoo geesi dhiigood. Calankaa tawxiidka wuxuu inagu joogaa arrin qaaliya. Waxaan leeyahay SNM iyo intay dhaleen iyo intay waxu sheegi karaanba, anna yaanan mar labaad arrinteennaasi noqonin tuur aayar halkaasi laynagaga dul tallaabsado. Maanta ictiraafkeennu Ilaahay baa ina ictiraafay caalamka oo dhammi. Waxa weeyaan maanta islaamnimo, qofka islaamnimadiisu iyo dalka keliya islaamnimadoodu ay buuran tahay ee aada iyo aada magaranaysa islaamnimadoodu raacsanta waa innaga, khilaafna aanu ku jirin. Isla markaa weliba ku ballan qaaday markii aynu soo halgamaynay inaynu dalkeenna ku dhaqi doonno islaamnimo, taasina waynu sugaynaa iyo ciddii ku dhaqi lahayd oo ballanqaadadii SNM bay ka mid tahay. Ilaahayna taa haddii uu gacanta inoo geliyo aynu si fiican oo islaamnimaha ugu dhaqanno, waa xagga maamulka xukunka weeyaan, waxaynu noqonaynaa dadka aan cidi ishortaagi karin, cadowgooga tawxiidka iyo camalkoogu israacsan yihiin. Taana Ilaahay ha iskugu keen daro, dembigeennana Allah ha dhaafo, mujaahidiintii Allah u naxariisto. Anu Kayse Maxamed Goolaan ahayo, waxaan ahaa guutadii Sayid Cumar ayaan ahaa, waa naafaan aho, meel walba nabarra iga yaalla. Haddana markaan arka, alxamdulilah, taasaan ku farxaa.
Gabagabadii waxaa madasha lagu soo bandhigay heese ka turjumaya qiimaha ay lahayd maalintaasi.
Mujaahid dhabaanahayo, mujaahid dhabaanahayo,